Cali Yaxye, haddii aad maqasho, marka hore soo dhawow. Marka xiga, go-aankan shacabka Soomaaliyeed muxuu uga dhigan yahay? Seebuuse idiin soo gaaray? Muxuuse idinna saameeyey?
Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah. Go'aamada ka soo yeeray maxkamadda caalamiga ah ee dunida waxa uu ahaa mid qurba joogta runtii ay aad iyo aad usoo dhaweeyeen. Qurba joogta oo keliya ma ahani, dhammaan ummadda Soomaalida meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waa arrin lagu farxo. Ugu dambeyntii waxaan ku guuleysanay, haddii aanu nahay ummadda Soomaalida, in maxkamaddii ay dhegaysato oo ay u guda gasho dacwadii ay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay hordhigeen muddo hadda laga joogo 7 sano, 2014-kii ilaa iyo hadda. Sida aad la socotaan, in badan bay Kenya isku dayday inay arrimaha dib u dhigto, laakiin way u suurageli weyday markan, oo maxkamaddu waxay tiri sababihii aad sheegateen oo aad la timideen oo ay sheeganayeen in arrimaha COVID-19-ka uu dhibaato ku hayay daraaddeed aysan maxkamadda uga qayb qaadan karin, waa lagu celiyey oo lagu diiday. Marka arrintaasi ummadda Soomaalida dhammaanteed waxay u tahay guul usoo hooyatay waqtigan xaadirka ah. Waa mid in lasoo dhaweeyo oo ay ummadda u diyaar garowdo dacwada in loo gudagelaya, aad bay muhiim u tahay.
Ustaad Cali Yaxye, mar haddii dacwadan in ka badan 7 sano ay soo socotay, 15-ka bisha Maaj ee nagu soo foolana loo fariisan doono, kiiska dacwada ma wuxuu noqon doonaa go-aankii ugu dambeeyey ee fadhigeeda la yeesho oo lagu go-aamiyo in baddan ay leedahay Soomaaliya ama loo kala gar qaado labada dowladood, mase waxay noqon doontaa mid lagu dhagaysto weli oo halkaasi ay kasii socoto?
Maxkamadda dunida ay u shaqeyso oo processkeeda uu yahay, marka ay dhegaysato labada dhinac oo ay dhegaysigu bilaabi doonto bishan soo socota 15-keeda ilaa iyo 19-keeda, labada maalin ugu horeyso waxaa la siin doonaa dowladda Soomaaliya oo ka hadli doonto dacwadeeda. Kadibna waxaa fursad la siin doonaa Kenya haddii ay timaado oo ay kasoo qayb qaadato fadhiga maxkamadda. Markaa kadib maxkamaddu waxay haysataa waqti u dhexeeya 4 ilaa iyo 6 bilood si ay go'aan uga soo gaarto dacwada la horgeeyey. Haddii ay maxkamaddu dacwada la horgeeyey ay go'aan ka gaarto muddada ay qabsatay, wuxuu noqon doonaa go'aan kama dambeysa ah oo labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku qasban yihiin in ay u hoggaansamaan oo ay hirgeliyaan go'aanka maxkamadda sare ee kasoo baxay. Waxaa muhiim ah in ummadda Soomaalida ay fahamto go'aamada ay gaarto maxkamadda sare ma ahan go'aamo maxkamad kasii sareysa la horgeyn karo oo abiil laga qaadan karo. Go'aankaasi waa sidii loo gaaray, waana labada wadan inay u hoggaansamaan, maadaama ay iyaga ay maxkamadda horgeeyeen dacwada, inay hirgeliyaan go'aamada kasoo baxay maxkamadda. Haddii Kenya maxkamadda dunida ay go'aamiso inay ku qaldan tahay arrimahaasi, waa inay u hoggaansataa. Haddii arrimahaasi ay ka cagajiido, Soomaalidu waxay weli fursad u leeyihiin in United Nationka ay horgeeyaan sida arrintaasi maxkamadda go'aamisay loo hirgelin lahaa.
Gudaha Soomaaliya ayay badda hadda doodu ka taagan tahay ku taallaa, dowladda Soomaaliya ayaana iskale. Waxa ay dowladda Kenya ku doodeysaa in baddan ayada laga iibiyey hadda dacwaddu sida ay ku bilaabatay. Maxaa laga oran karayaa marka? Horese ma loo arkay dalal sidan oo kaleeto dacwadahoodu muddo usoo jiitameen oo ku doodaya mid ka mida dhulkeeda midda kale ay kula doodeyso?
Maxkamadda dunida sidii loo soo aas-aasay 1946-dii ilaa hadda, dacwooyin badan baa la hor keenay oo ay wadamo isku haysteen, ama xuduud dhul ha ahaado ama bad ha ahaado. Kulley ogaashahayga hadda xuduud bada oo la isku qabsaday oo la horgeeyey weli maanan arag. Haddii ay dowladda Kenya sheeganayso in waddanka laga gatay xuduudka badda Soomaalida ee Indian Oceanka, waa arrin la yaab leh. Umalayn maayo in arrintaasi ku guuleysan doonto, oo ma jirto bad Soomaalidu ay ka gaday Kenya oo ay ku tiri waanu idinka gadnay. Arrintan waxaa kaloo iyadana aan mar walba muhiim ah haddii si guud aan uga hadlo arrinta badda Soomaaliya ama xuduudyada Soomaaliya oo dhan, haddii ay ahaan lahayd cirka, dhulka iyo badda, waa in dadka Soomaalida ah ay mar walba ogaadaan oo xasuusnaadaan inay mar walba xafidaan oo u dagaalamaan.
Ma ahan arrinta inaanu fiirino muxaafid ama mucaarad ama state gooni ah oo meel Soomaaliya ka mid ah ku yaalo aragtidiisa. Arrinta waddankeena isagoo complete ah ayaan waxaanu ka dhaxalnay awooyaasheen. Mas-uuliyaddeena in la ilaaliyo waddankaana waxay saaran tahay ummadda Soomaalida oo dhan, ma ahan mid dowladda oo keliya in lagu eego u baahan. Soomaalida oo dhan, dadka musharaxiinta ah, dadka dowladda kasoo horjeeda, stateyada, waa inay mar walba xasuusnaadaan in ilaalinta badda iyo xuduudyada Soomaaliya aanu ka midaysanahay oo aan hal aragti ka leenahay. Ma ahan in la eego siyaasad ahaan waddanka Kenya hadda waxyaaba qaarkood baan isku fahmaynaa, taa daraaddeed waxaanu u dhaga nuglaanaynaa in waxyaabaha qaarkood ay Kenya tidhaahdo. Arrintaasi waa in laga fogaadaa. Taa waxaa kale iyadana muhiim ah in labada, maxaa la yidhahdaa, baarlamaan, kan hoose iyo kan sare ee Soomaalida, ay mar walba xuduudyada waddanka iyo hantida waddanka ee maguuraanka ah ay ka taxadirto sidii loo ilaalin lahaa. Waa awooddaasi inay hoos timaadaan labada baarlamaan. Mar walba oo Soomaaliya xuduudyadeeda laga hadlayo waa inay labada baarlamaan ay ka fadhiistaan oo ka hadlaan oo ay u codeeyaan. Ma noqon karto dowlad 4 sano jirta ama mas-uuliyiin wasiire ah oo markaa jira inay u saxiixi karaan waddamo shisheeye xuduudyada Soomaaliya wax quseeya. Arrintaasi waa mid in la diido oo laga dhiidhiyo mudan. Waxaan rajaynayaa in xildhibaanada labada aqalba ay fahmaan mas-uuliyadda waddankani ka saaran. Mas-uuliyaddoodana waa inay qaataan oo kasoo baxaan oo ay ilaaliyaan waddankani jiritaankiisa iyo xuduudyadiisa dhammaan.
Dowladda Kenya inta dacwada badda Soomaaliya ay taagneyd hortaalayna Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaa la arkayay in ay galaangal ku yeelanayso ama isku dayeyso siyaasadda gudaha Soomaaliya iyo in ay xuduudaha laftirkooda saameyn ku yeelato, ay dagaallo huriso, dadkana iska hor keento. Arrintaasi maxaa la odhan karayaa waa ay ka saacidayaan dowladda Kenya in ay gudaha Soomaaliya siyaasad ahaan kusoo dhex gasho, siyaasiyiinta kala qaybiso, dadka kala qaybiso, colaado ka huriso? Maxay arrintaasi kaga gol leedahaa la is odhan karayaa?
Horta waxaa ayaan dara ah in ummadda Soomaalida, waxaan maqli jiray inta dagaaladii sokeeye socdeen baa Soomaalida waxay yidhaahdaan "Ku qabso ku qadimaysid." Dowladda Kenya waxay iska dhaadhicisay qarnigii 21aad annagoo ku jirno inay badda Soomaaliya nagu qabsato, iyadoo rajaynayso ku qadimaysid inay ka hesho. Haddii ay jiraan oo ay wax la hubo tahay in siyaasiyiin ama dad indheergarata ah ama dad mas-uuliyiin ah ay si qaas ah ama hoos hoosa ay ula xiriirayaan dowladda shisheeye sida Kenya oo kale ama waddamo kale, iyaga oo raba dantooda shakhsiyadeed ama deegaankooda iyagoo u arka inay dani ugu jirto, in ay laga dhaadhiciyo in waddankooda uu iyaga mas-uulka ka saaran yahay ay kasoo horjeedaan, runtii waa ayaan darro, waa wax aan loo dul qaadan karin, waa arrin loo baahan yahay in ummadda Soomaalida indheergaradkeeda, culimadeeda iyo aqoon-yahanadeeda iyo mas-uuliyiinteeda mar walba inay ilaaliyaan loo baahan yahay. Dadka mar walba dowladda Kenya waxay isku dayi doontaa ama waddamada kale ee waddankeena soo farageliya inay annagana kala qaybiyaan, sababtoo ah haddii ay annagana kala qaybiyaan, iyaga waxaa u suuragelaysa in ay danihii ay annaga naga lahaayeen naga gaaraan. Ummadda Soomaalida yaysan dhayalsanin, macnaha waddan kasta oo shisheeye ee kusoo farageliya dan buu leeyahay. Marka maxay tahay dantaa uu leeyahay, meesha ay uu ku socdaa? Waddankeenu waa waddan ka mid ah waddamada dunida ku yaal, wuxuu ku qasban yahay inuu la jaan qaado oo uu la shaqeeyo waddamada adduunyada oo dhan, ama kuwa dariska ha aadaan ama kuwa naga fogfog. Laakiin mar walba waa in la ilaaliyaa, maxaa la yidhaahdaa, qarankan jiritaankiisa iyo oo sidii loo badbaadin lahaa. Waxaan maqlayay dowladda Kenya oo leh dowladdii Soomaaliya kama jirto. Kolley in Soomaaliya dowlad ka jirto iyo inaan ka jirin wax aanu Kenya kala tashanayna ma ahan. Waa waddan maanta xuduud nala leh oo ay naga dhexayso khilaafaad badan, ama ha ahaato military ama ha ahaato arrimaha badda hadda yaallo ama siyaasadba ha ahaatee. Marka waa dad kolley aragtidooda gaaban sheegtay haddii ay yidhaahdeen Soomaaliya dowlad kama jirto. Dadka Soomaalida dowlad bay samaysteen, iyagaa u codeeyey, iyagaa ilaashanaya. Haddii annaga gudaheena uu jiro khilaafaad ama iska hor imaad, waddan kasta oo dunida buu ka jiraa, macnaheedu maaha inuu Soomaaliya oo keliya ka jiro. Khilaafaadkaasi macnaheedu looma fasiran karo Waddankani dowlad kama jirto. Dowlad baa jirta na hogaamisa oo annaga hadda aanu ka amar qaadano, iyada oo lagu jiro xilli la isku diyaarinayo doorasho waddankani uu ka gudbi doono xilliga hadda uu ku jiro.
Ustaad Cali Yaxya, waa mahadsan tahay. Marka laga eego Soomaaliya, maamul goboleedyada, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada waxbartay, dadka qorbaha ku nool iyo dalalka dimuqraadiyaddu ay ka jirto iyo dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda, yay waajib ka saaran tahay difaacidda markii tan oo kale ay taagan tahay, oo ama baddii doode ay ka taagan taho, baddii Soomaaliya ay lahayd dalal shisheeye ay kaga doodayaan inay ayagu leeyihiin ama ay rabaan inay qaataan ama xuduudaha Soomaaliya lagu qabsado? Yaa mudan in ay u istaagaan oo kaalin ka qaataan oo ay difaacaan? Yaa laga doonayaa?
Taas jawaabteeda, mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda markaa jirta, dowladda shacabka dooratay ee markaa jirta yaa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Dowladda yaa la rabaa inay abaabusho oo ka shaqayso sidii loo difaaci lahaa xuduudyada Soomaalida oo waddanka Soomaaliya oo dhan, gees ka gees. Haddii dowladda ay arrimahaasi isku diyaarinayso oo ay rabto inay hirgeliso, waa shacabku inay u hoggaansamaan. Shacabku ma ahan inay aragtidooda ay kaga soo horjeedaan dowladda ay ku qaldaan macnaha danta guud ee aanu waddanka aanu leeyahay. Danta guud waa inaan mar walba ilaalinaa oo aanan ku qaldin, sida aan hadda carabka ku dhuftay, aragtida kooban markaasi la isku haysto mar walba la xallin karo. Khilaafaad kasta oo annaga dhexdeena ka jira waa mid inaga inoo yaal, waa mid inaga aan xallin karno. Dunidu waxay isku dayeysaa, beesha caalamku, inay na caawiso, inkastoo marar qaarkood aa moodid inay khilaafaadka dan iyaga ugu jirto oo ay sii kicinayaan. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda markaa jirta. Hadda dowladda ina jirto waqtigan xaadirka ayaa arrintani miiska u saaran tahay. Shacabka Soomaalida oo dhan geeska geesna waxaa saaran mas-uuliyad ah inay dowladooda ku raacaan oo ay u hoggaansamaan tallaabooyinka ay qaadayso oo ay kaga hortegayso in waddankani la dhibaateeyo ama la kala gooyo ama kheyraadkiisa dad shisheeye ay ka faa'iidaystaan oo ay soo farageliyaan. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay dowladda, kadibna dhammaan shacabka Soomaalida. Shacabka Soomaalida waxaa kale oo jiro nasiib wanaag oo ay leeyihiin qurba joog aad iyo aad u fara badan oo ilaa iyo 2 milyan gaaraya. Waa human capital. Qurba joogta waxay leeyihiin cilmi kasta oo maanta dunida ka jira ayay barteen. International lawga oo maanta badaheena aan uga doodi karno, dad Soomaaliya oo waxaa soo bartay oo ku takhasusay oo aqoonteeda leh yaa jooga oo wax ka qaban kara. Marka dadka qurba joogta, ogaada, waa power kale oo ummadda Soomaalida u yaalo oo wax walba waddanka laga qabanaya ama ilaaladiisa ah ama maalgelintiisa ama horumarintiisa gacan weyn ka qaadan kara kana qaadan doono, sida aan aragnana hadda ka macnaa ka gacan macnaa garab gacan weyn ka geysta. Dowladaha imaanaya sanadihii dambe waxaa aragtaa qurba joogtu inay runtii aad uga dhex muuqato oo ay jagooyinka ugu sareeya ama mas-uuliyiinta ugu mas-uuliyadda ugu sareysa uu qaadaan oo ay qabtaan. Marka waddankeena ilaaladiisa annaga oo dhan yaa mas-uuliyaddaana saaran tahay.
Wada saaran yahay. Waayahay, seebaa marka loo eego arrimaha faragelinta oo aada soo hadal qaaday, faragelinta dalalka shisheeye ee ku lugta leh siyaasadda Soomaaliya ama horumarada jira ee ka dhex eegaya ama dadaalada dowladnimada lagu ballaarinayo danahooda gaarka ah, seebaa xor uga noqon karnaa haddii idinkuse aad tihiin dadka waxbartay ee qurba joogta ah ee dalkan kaalin la rabay in aad ka qaadataan? Goormaa laga yaabaa in ay kaalintiinu muuqato?
Meeshaada waxyar waa iga kala go'day, laakiin sidaan fahmay, mar walba dunida tartan baa ka jira. Tartanka ka jira ayaa waxay tahay mid cilmi ah, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid military. Waddankeena Ayaan daro 30kii sano ee lasoo dhaafay dagaalada sokeeye ka jiray dhibaatooyin badan buu soo maray. Dhibaatooyinka dad badan ama wadamo badan baa isku dayay inay ka faa'iidaystaan oo ay danahooda ka gaaraan, ama sida hadda aan ognahay badaheena si sharci darra ah looga kalluumaysto muddo aad iyo aad u dheer. Arrintaasi waxqabadkeeda haddii aanu nahay qurba joogta, runtii maalinba maalinta ka dambeysa dadka qurba joogta waxaad arkaysaa in ay leeyihiin waxaanu maalgelinaynaa waddankii oo waanu tegaynaa, oo dhinaca siyaasadda oo keliya ma ahan, hanti badan bay waddanka geliyaan. Dhaqaalaha waddanka soo galo waxaan u malaynayaa badankiisa wuxuu ka yimaadaa dadka qurba joogta ah. Dhaqaalagelintaasi oo ay waddankii dib u dhisayaan oo ay ka qayb qaadanayaan, waxaa dhinac socda oo taagan inay siyaasaddii ay faraha kula jiraan oo cilmigoodii iyo khibradaha ay adduunyada kasoo barteen la yimaadaan waddanka oo ay lasoo galaan. Taasi macnaheedu maaha dadka Soomaaliya gudaheeda jooga in aan loo baahnayn. Runtii waddankeena dhibaatadan waxaa looga bixi karaa oo keliya inaanu gacmaha iswada qabsano oo si wada jir ah meel aan uga soo wada jeesano. Qurba joogtu mar walba waxyaabahan technicalka oo ay soo baratay ee cilmiga ah wuxuu faa'iido yeelan karaa ama wax dhali karaa haddii ay isla jaan qaadaan oo ay fahmaan dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya joogay, oo iyagan runtii muddo dheer dhibaatana ku jiray oo dagaalka xaraarkiisii soo arkay iyo dhibkiisii, isla markaasna baahi weyn u qaba in dhibaatada waddanka laga bixiyo. Khilaafaadka mar walba imaanaya ee Soomaalida dhex imaanaya ama isteedyada ah ee hadda sida doorashada oo kale ah, ama maxaa la yidhahdaa dadka musharaxiinta ah ee hamiga ka leh inay waddanka mas-uuliyaddiisa qabtaan, waa inay mar walba ahaataa mid xakiman oo xuduud leh. Marka dadku mucaarad yahay macnaheedu ma ahan inaad waddan shisheeyo tagtaa oo soo wadataa oo tidhaahdaa mucaaridnimadeeda igu taageer, haddii waddankan aan qabsadana beri dana gooni baad iga helaysaa. Taasi waa in aad iyo aad in looga fogaadaa oo dadka Soomaalida runtii dadka musharaxiinta waxaan ogahay qaarkood inay dad mutacalimiin ay dheergarda yihiin, dad mas-uuliyiin ahaan jiray oo waddanka madaxweyneyaal ka noqdaa ka mid ah, in mar walba ay cabiraan diidmada waxa ay diidayaan, ilaa halkee ku fogaanaysaa, yaad la hadlaysaa. Haddii wixii dowladdaada aad la hadlaysa oo dowladdaada aad ku diidan tahay oo aad dhaliilaysid waa wax xaqa oo aad mar walba u madax bannaan tahay, laakiin iska ilaali in arrintaa aad ku qaladid ama ay kaaga dhex darsoonto dana waddamo shisheeye ay leeyihiin. Adigoo diidan walaalkaa yaadan garab istaagin waddan shisheeye oo aad og tahay ugu dambeyntii danta uu leeyahay inay iska tahay dana kooban oo waddankan aanan ka socon karin waqtiga dheer.
Laabano laftirkeeda waxaa lagu sameeyey horaanta bishan isbedelo. Marka isbedeladaas iyo shaqada dunida ay u hayso iyo dalalka ku midaysan seebay u saameyn kartaa laftirkooda, seese xilalka loogu kala sarreeyo ee laga hayo ama mas-uuliyadda maxkamadda laftirkeeda loogu qaybiyaa dadka ku midaysan cadaalad usoo doonashadeeda ee qeybta ka ah?
Wadamada memberka ka ah United Nationka oo dhan waxay mar walba xaq u leeyihiin in ay ka qayb qaataan oo ay kuraas ku yeeshaan maxaa la yidhaahdaa maxkamadda sare. Maxkamaddaasi 15 garsoore ayaa jooga oo 9 sano la magacaabo. Iyaga gudahooda iyo fadhi ka dhaca United Nationka ayaa waxaa lagu doortaa qofka hoggaanka qaban doona. Muddo hadda kooban ka hor waxaa la bedelay oo joogi jiray judge Soomaali ah oo hadda gabar Maraykan aan filaya inay hadda ay mas-uuliyadda hayso. Waa wax wareegta ah oo taa saddexdii sanaba mar baa la eegaa qofka loo dhiibayo, laakiin qofka oo maxkamadda judge-ka ah waa inuu 9 sano ayaa loo magacaabaa. Wadamada Africa waxaan malaynayaa saddex baa laga siiyey, Europeanka qaar baa laga siiyey, Asianka, sidaas bay kuraasta u qaybsadeen oo ay dunida oo dhan ay u matalayaan dadkaasi khubarada ah ee qareenada ah ee maxkamadda dhegeysanaya go'aankana gaaraya.
Qabsiiyo xuduudo bado ama wax la halmaala colaad soo kala saameysay laba dal oo cadaaladooda loo soo doonto maxkamadda, ma go-aan ka qaadashada ka hor ma waxaa jira dib u eegis ay ku sameynayso goobaha la isku hayo in ay guddi ama u saarto indhaindhayn ama soo kala garqaadasho, mase waxa ay ku salaysan tahay dacwad qaadashadoodu sida qareenadu ay ugu kala cod badiyaan codadka ka soo jeedinaya gudaha maxkamadda?
Maxkamaddu mar walba waxay u madax bannaan tahay haddii ay u baahato in waxyaabo technical ah oo ay soo ogaato inay meeshii tegi karto oo ay soo indhindhayn karto, ama commissions ay iyada iska soo dhex saartay ay meesha geyn karto oo ay u dirin karto. Laakiin badanaa sida uu processka yahay, marka hore waa labada wadan inay raalli ka yihiin in maxkamaddu ay arrintani ka fariisataa. Waqtiyada ugu horeysa ahi waxa ay maxkamaddu fiirinaysaa waraaqaha la isu soo gudbiyey bay aqrinaysaa, in dacwadani ay u qalanto in loo fariisto ayay fiirinaysaa. Labada wadan bay waxay kala talinaysaa haddii ay tahay wax la qaadan karo oo maxkamad la horgeyn karo iyo haddii kale. Markii processkaasi lasoo dhaafo, oo tan Soomaaliya iyo Kenya waa mid horey loo soo dhaafay, maxkamaddu waxay horey u go'aamisay in dacwadani ay mudan tahay oo ay tahay in loo gudagalo. Marka loo gudagalo maxkamadda, markaasi labada wadan ee ishaysta iska soo horjeedo yaa fursad la siinayaa oo ay aragtidooda iyo dacwadooda xagga afka ay kusoo gudbisanayaan. Waa midda bilaaban doonta 15-ka bisha Maarso ilaa iyo 19-ka socon doonta. Kadibna go'aan bay gaari doonaan. 15-kaasi qofood majority-ga waxay isku raacaan, ya go'aamada ay isku raacaan yaa noqon doona go'aanka maxkamadda ay banaanka usoo bixiso oo ay ku dhawaaqdo, isla markaasna ay u sheegayso labada wadan inay u hoggaansamaan go'aamada iyada kasoo baxay.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, maxaad baaqa oo aad dowladda Soomaaliyeed, shacabkeeda iyo madaxda maamul goboleedyada hawada u marinaysaa oo la xiriira in go'aanka gaarista iyo doodaha lagu doonayo baddayada maqan in aan ku soo ceshanno in loogu midoobo?
Aad baa u mahadsan tahay fursaddan inaa isiisid. Marka hore waxaan aragtidayda aan u jeedinayaa dowladda Soomaaliya, maadaama mas'uuliyaddii iyada ay hadda hoos taalo. Dowladda Soomaaliya waxaan kula tali lahaa oo aan u sheegi lahaa in ay tusiso in ummadda Soomaalida ay leedahay macnaha dowladdani capacity ay ku matasho, ugu dagaalanto, xuquuqdooda ugu soo celiso, isla markaasina aysan irdaha ka xiranin isteedyada ama dadka indheergaradka ah, mutacalimiinta ama wada dhaqameedyadii ama culimadii, oo ay arrintan u tusiso inay tahay mid u baahan midnimo qaran oo arrin si qaran ah in loo qaabilo u baahan. Waxaan kaga digayaa isteedyada qaarkood ee Soomaaliya ka mid ah ee dadku qaarkood ku tuhmayaan inay u janjeeraan waddamo daris ah ama waddamo kale dhagaysanaya in ay ka waantoobaan ugu dambeyntii, sababta oo ah waddankani mas'uuliyaddiisa ma ahan inaad fiirisid oo keliya stateka aad markaa matalaysid ee aad hoggaanka u haysid. Waa inaad fiirisaa danta guud ee aanu waddankanu ka leenahay dhammaanteen. Mutacalimiinta iyo dadka intellectualka ah ee dunida meel walba jooga waxaan dhihi lahaa hiil iyo hoo la garab istaaga waddankiina, dowladdiina, ummaddiina, oo wixii aqoon ah, wixii dhaqaale ah, wixii aragti ah ee u baahan sida waddankeena aan u difaaci lahayn oo aanan anagoo joogno qarnigii 21aad horteena lagu boobin, inaad dowladda aad ku saacidaan. Shacabka Soomaalida waxaan kula talinayaa mar walba inay ka fogaadaan oo ay iska ilaaliyaan inaan dib ugu noqono dagaalo sokeeyo, inuu dhiig ku daato waddankeena annagoo fikrado siyaasad isku haysano. Fikrad siyaasad waa isku haysan karnaa, waa bannaan bixi karnaa, waa qaylin karnaa, laakiin mar walba waa inay ahaataa mid xagga nabadda ku salaysan. Qurba joogta, sida aan hore usoo sheegay, iyagana waxaan rajaynayaa inay qaybtooda libaax ka qaataan oo ummadooda ay la garab istaagaan wax walba oo ay awoodaan. Waxaan jeclaan lahayn dhammaanteen inaan ku wada noolaano waddan nabad ah. Taasina waxaa lagu heli karaa oo keliya annagoo mar walba geedka hoostiisa isla fadhina, annagoo isdiidan, annagoo isxaganayna, annagoo kala jeeda, annagoo miiska ku kala kacayna. Haddana waa inaan dareennaa oon fahamnaa ugu dambeyntii waddankani suxufiyiinta adigoo kale ah, qurba joogta, Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran inuu mas-uuliyaddaasi dareemo, uusan ku qaldin aragtidiisa. Ma ahan in aragtideena siyaasadeed aan tartan gelino maanta oo anaa kaa saxsan iyo adiga igama saxsanid iyo aniga kaa caqli badan iyo aniga policygayga ah mid oo miro dhal fiican leh. Iyaysan taa macnahana indha tirin. Waa inaanu fiirinaa danta guud oo aanu ilaalinaa aayaha waddankeena. Waxaa loo baahan yahay waddankani marka anaga dhexlaynay, aabayaal baan ka dhaxalnay oo usoo dagaalamay oo dhiig u daadiyey. Taariikhda sidaad la socotaan dhammaantiin. Anaga markaa waddankan ka tegaynaahi oo tii Alla noo imaan doonta, waa in aanu carruurteena uga tagnaa waddan isaga oo dhan jira oo complete ah. Taasi baan ummadda Soomaalida aan runtii aan u sheegi lahaa. Waxaa kale oon rabay inaan carabka ku dhufto, maalin dhexdaas qoraal baan qoray oo kaga hadlayay. Sidaan ognahay, siyaasiyiin badan baa musharaxiin ah waddanka oo raba hoggaankiisa inay qabtaan. Waxaan ognahay oon la soconnaa in mar walba oo laga qaybgalaya tartan siyaasadeed in dhaqaale loo baahan yahay. Waxaan isweydiinayaa halkee dhaqaalahaasi kala yimaadeen musharaxiinta Soomaalida ah ee raba inay waddanka wax ka qabtaan. Waa inaad waddanka u caddaysaa, waa inaad shacabka Soomaalida u caddaysaa meesha dhaqaalahaasi uu ka yimid. Mas-uuliyaddaasi marka hore adigu ku saaran yahay. Waa inaad noo sheegtaa qarashkaasi meesha aa ka keentay. Ma jeebkaaga ka bixisay? Ma ganacsadayaal Soomaali ah baa ku taageeray? Ma shacab baa jira adiga fikradaada guud raacsan oo ku maalgelinaya? Mase quwado shisheeye yaad waxaa jira wadahadal ama ballamo aad kala gasheen oo ah inay iyaga ku saacidayaan si aad meesha aad u timaadid? Waxaad ku qasban tahay mar walba dadkaaga inaad la hor timaadid oo aad keentid, maxaa la yidhaahdaa, meesha dhaqaalaha aad kala timid. Mas-uuliyadda iyaga oo keliya ma saarna, waxaa iyagana ay saaran tahay suxufiyiinta sida idinka oo kale, inaad doodo qabataan, inaad weydiisaan dadkan waddanka qabanaya halkee kala yimaadeen qarashkan waddanka ay rabaan inay kaga qayb galaan doorashada. Haddii taa aan ogaano, waxaa noo sahlaanayso inaanu la xisaabtano qofka hoggaanka inoo qabanayo. Tuhunka jira hadda yaa ah in siyaasiyiinta laga maalgeliyo waddamo shisheeye, especially kuwa Carabaha in laga maalgeliyo. Arrintaasi halis weyn bay keenaysaa. Haddii waddankeena dadka hogaaminaya laga maalgeliyo quwado shisheeye, waxaa isweydiin mudan, waddankeena ma yahay waddan xor ah? Haddii qofkii noo talinayay uu ku tiirsan yahay oo uu ku qasban yahay in uu mas-uuliyad u tiriyo dad dibadeed oo isaga soo maalgashtay, ya isla markaasna iloobo dadkii uu matalayay, waa wax aan loo dulqaadan karin. Fadlan suxufiyiinta oo dhan waxaa ka codsanayaa su-aalo ad adag inay weydiiyaan musharaxiinta meesha ay kala yimaadeen qarashka ay ku maal ay gelinayaan doorashadooda, inay noo sharaxaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaasi.
Aada u mahadsan tahay Ustaad Cali Yaxye, aqoon-yahan ku nool dalka Holland oo qadka Skype-ka barnaamijka nagala qaybgalaya ayuu ahaa. Aada ugu mahad celinaynaa waqtigiisa iyo fursadiisa iyo sida uu nooga sharaxay dooda badda hortaalla maxkamadda cadaaladda ICJ ee dowladda Kenya ay ku dooneyso inay ku boobto biyaha dalka Soomaaliya iyo badda.